Khusuusan waxaan aad ugu wajahayaa dadka waalidiinta ah ee wax dhalay ee wax dareemahaya. Zamankan maanta aan joogno, ninkii caaqilii siduu wax yahay wuu arkaa. Fitnadii baa badatay, bannaankay iska timid, fisqi oo dhan baa bannaanka yimid. Nin waliba moobeelka uu jeebka ku wato yuu gaalnimo kala soo bixi, oo bidcaynimo kala soo bixi, oo fisqay kala soo bixi. Asagoo gurigiisa jiifuu la gaalayn karaa, asagoo gurigiisa jiifaa la bidcayn karaa, asagoo gurigiisa jiifaa fisqi iyo waayo fujuur oo dhan laga dhargin karaa, oo uu qashinkii oo dhan uu ka buuxaa. Dadkuna haddee way kala daran yihiinoo say u kala caqli roon yihiin bay badbaadada uga kala dhow yihiin. Ruuxba ruuxu ka caqli yaraa. Dadkii marasta la odhan jiray, badahan iyo webiyadan isu soo baxay, masay kaga nabadgalaan way adag tahay. Marka dadka waalidiinta, kulligeenba waalidiin baan u badannahay, iyo mucallimiinta iyo dadka waxgaradka ah, war fisqigan iyo fasaadka intaan leeg ma soo jiri jirin. Si kaloo looga badbaadana ma garan hayno. In awalan alla bariga la badiyo oo ilmihii loo duceeyo. Ilmihii shaleemee jeebka ku wada wataan, haddaad tiraa cunugaygaan moobeelka celin, kama celin karta. Haddii kale ka kale gabadha kala wadataan, wiilka watan buu arkiyo la fiirsanhayaa, shaki kuma jiro. Kii watana iska badaa. Marka in ilmihii duca dheer sidii hore loogu talageli inaan lagu talagala ma awlaadi, in dadaal dheeraada lagu bixiyo, waalid iyo waayo macallin iyo khayrba. In dadaalka keliya mahe, ducada iyo allabariga la badiyo, in Allahayowna toosi lah sidii wax laga bedelo. Waalid iyo mucallim iyo cid kasta oo mas'uulo waxgarad ah oo dadkii marasta ah way halaagsamahayaane, in sideeda loo wajaho, Allahayow la yidhaahdo, Ilaahay la hoos galo oo Ilaahay la cuskado, Ilaahay la tala saarto. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu unbaa lagu badbaadi karaa. Haddii kale webiyadan kuwa lagu baktiy bay wegyi, shaki kuma jiraan. Bii'adu ayadaa dadka ka awood badan, ayadaa dadka wada ka saamayn badan. Macallin kasta iyo sheekh kastoo wax sheega, bii'adu waxay sheegaysaa yaa ka awood badan oo ilmuhu ka qaadan og yihiin oo ka saamayn badan. Marka waxaa la doonayaa bii'ada in lagu baraarugo oo cunugan waa la kar la'yahay iyo wakada aan la dhihine, sideeda in loo wajaho, weliba Ilaahay bari badan badan badan. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu. Ilaahu owlaadda iyo ooridaba noo toosi, Ilaahu ehelka dhammaantii noo toosi. Oo lagu fiiri lacagta kolkaad bixiso ama dhaqaalaha aad bixiso, cunugan inuu Ilaahay kugu badbaadiye aad dooni, adigu aad u ducaynayso oo macallinka u ducaa aad leedahay oo sheekh hebela u ducaa aad leedahay oo adigu aad dadaali oo salaada tukataba, Ilaahu ilmaha ii toosi aad leedahay. Adigaba keliyaa ma ahee, kol haadaa muu Ilaahay kuu odhanhayaa. Waalidka ducadiisana ugu muhiimsan. Macnaha khatarta joogtahay hadda tu caadiya mahe, waa la halaagsamee. War meelaha khayrka iyo diinta ilmihii ha lagula dadaalo. Waalidiinta iskuuluun ilmahooda kula sii ordiyow, war durba iskuulley waxay keeneen waa la ogaaday. Horta waxay baranayeen maadinbu hay ogow, maadigu ma badbaadinhayo ruuxan. Waa sax, noloshu gaaladuba walaakina aktarahum laa yaclamuun, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya baa ayde, yaclamuuna daahira min alxayaati dunyaa. Ma intii birbirkay gaaladu garanaysay keliya unbaad ilmahaagii bari? Maya, ilmuhuna xaq buu kugu leeyahay. Inta uu yar yahay oo 15 jir gaadhin, ammaano qoorta kuu saaran weeye ilmahaagu. Hadhowta markuu weynaado, laba mid: ama lisaanulxaal buu kugu odhanhayaa, yaa abatii ama ummi, hooyoy, caqaqtanii sagiiran, waxaad igu caaq noqotay aniga oo yar, wa caqaqtuka kabiiraa, anoo weyn baan kugu caaq noqonhaya. Waayo markaas wadactaniiba dayactaniiba lewaliidan, anigoo yar baad ii dayacday, aniguna anoo weyn baan ku dayacahayaa. Hadda ka hor bay dhacdaa la yidhi, wadaad baa wiilkiisiibu wada marka oo weyn buu la canaantay: "War aabbaso kuma dhalin, war soo kuma kor, war maxaa kugu dhacay, war maxaa sanowi, maxaa caqaygu noqon?" Wuxuu yidhi: "Aabbo, markaan yaraa maada i tacliiminin oo maada i edbinin oo akhlaaqdeeda maada dhisin. Markaan yaraabaad i hagratay, markaan yaraabaad aabbay hagratay," buuri. "Hadda anoo weyn baan adna ku hagranhayaa." Ama lisaan xaal buu kugu leeyahay weladkaagu, ama maqaal Afku kaa dhihi ama hadduna afka kaa dhihinna, waa macnahay saa iska noqon. Gabadhii haddaadan tarbiyan, akhlaaqdeedii aadan dhisin, waa yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Seed uga badbaadin? Callimuuhum wa adibuuhum baa layidhi. Awlaaddu inta yaryartahay wax ha la baro, ha la edbiyo, ha la toosiyo. Callim baniika siqaaran qabla kibarihim, falaysa yanfacu bacda alkibari aladabu. Cunug weynaaday, war aabba kaalay wax baro. War ilmuhu kolkuu 5 jirka, 6 jirka, 7 jirka layliga uu aqbalayay inaad wax bartaa loo baahan yahay. Kolkan ma asagaaba nin 15 jira hoostaadaba ka baxayey, waa xilkiisuba kuma saaree, asagaaba madax bannaan oo mustaqil ahe, hadda maxaad edbin kartaa? Marka intaas oo yacnihiiba dardaaranka guuda oo wacyiga aan joogna in lagu baraarugo ah. Waalidiiney, adduunku kii hore ma aha. Ilmihii hore oo innagiyo wixii naga sii horreeyey, haddii wanaag iyo dugsi la waxeeyo waa sidii la rabay. Haddii la geyn waayo, meelaha ciyaari jireen waayo, marka qaansadoodii iyo leebkooda iska wadan jireen, jiirka iyo mulaca iyo dilada iyo waxaas ereryan jireen, waa in ayagu wax yar laalaayeen mooyeen, ayagoo nabaday ku iman jireen. Jaahili keliya unbaa hayn jiray, haddii kale xaqay baran jireen. Kuwani ma aha waayo, xaq oo dhan iyo wixii oo dhan ka weyn baa maskaxdooda lagu shubahayaa oon lagana dhaqi karin, lagamana dhaqi kara. Had ogow, maskaxdii qurun baa lagaga shubi, gaalnimaa lagu shubi, fasaad baa lagu shubi, indhahoodii iyo wada qalbigoodii way seefgareeyeen, lagama keri karo. Atacalumu fi siqar, yaraanta waxa lagu bartay, ka naqshi cala alxajar, dhagaxoo kale baa marka lagu waxaasaa qalbigooda dhan ku tallaalmay. Fisqigay fiirsan hayeen, qurunkay fiirsan hayeen baa qalbigoodii ka buuxsamay. Qur'aanka wuu soo tufiba. Qur-aanka weel buuxa ma korka wax lagaga shubi karaa? Maskaxdii way buuxdaaba, qur-aanka wuu soo tufiba. Marka sidii hore arrintu maahee, caycay dhaaftay geeska qabaal waad yuu yidhi baa layidhi. Manaa neef lo hadduu kugu soo ordo oo dadila intuu kugu soo ordo, ay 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 baa la iska dhihi. Kol hadduu hoosta kaa soo galo, macay baa joogta. Caycay dhaaftay geeska qabaal. Mar hadduu hoosta kaa soo galay, gees qabasho weyn, macay baa sax hoosta kaa soo galay, caycay buu jidmiyey marahayaa, ma marahayo. War ifsaadkii war halkaasuu inoo hayaaye, war hana la duceeyo, hana la dadaalo. Wacyiguna kii hore meeha lagu baraarugo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.